Ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo gaadhay jiida hore ee Gumays, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC oo halkaasi lagu daabulay. Somaliland oo keentay ciidamadii ugu tirada badnaa jiida hore ee Oog iyo Gumays u dhexaysa. Xiise dagaal oo hadda halkaasi ka taagan. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa gaadhay gobolka Sool. Waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka Laascanood, deegaanka Gabadha ayaa lagaga hortagay, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey calamada maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Khaatumo ayaa lagu soo dhaweeyey, isagoo ku nastay magaalada Laascanood una sii gudbay jiida hore ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalooyin ka tirsan gobolka. Karaash ayaa waxa uu maray deegaano badan oo u dhexeeya magaalooyinka Gumays iyo weliba Laascanood, isagoo ugu dambeyn gaadhay jiida hore ee Gumayse. Halkaasi warbaahinta waxaa kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga SSC iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo ku sugan jiida hore halkaasi khudbad ugu jeediyay ciidamada halkaasi ku sugan haddii Somaliland ay soo weerarto in tallaabo ay ka qaadi doonaan oo ay weerari doonaan fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin jiida hore ee magaalada Oog. Wararkaanu hadda halkaasi keena waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland uu halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga SSC iyo weliba shacabka magaalada Gumays. Ciidamada xoogga SSC iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen haddii ay isku dayaan in ciidamada Somaliland ay soo weeraraan fadhiisimadooda cashar inay u dhigi doonaan. Kale wararkaanu ka helna jiida hore ee magaalada Oog ayaa sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland halkaas in lagu soo daabulay. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la soo geliyay jiida hore, iyadoo la sheegaya Somaliland in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay kartay hub waaweyn. Saacadihii ugu dambeeyay waxay halkaasi keentay hub aad u culus iyo weliba ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland isku wadaasay madaafiic aad u culus jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC. Saacad walba waxaa la filan karaa dagaal maadaama labada dhinac ay isku horfadhiyaan halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku yimi gobolka Sool waxay noqonaysaa mid taariikhi ah, iyada oo muddo ka badan 15 sano cagaha uun soo dhigin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool.
Waan ugu yeedhay awal Cabdirasaaq baan daba joogay, laakiin labadooda ugu yeedhay horaan waxaan u idhi aanu u nidhi reer Puntland haddaan nahay, wax allaale wixii reer SSC wax allaale waxay go'aansadaan baanu ku taageeraynaa. Marka salaanteeda waxaan ugu horeysanayaa madaxweynaha, isimada, jamaahiirta lagama tegi karo, iyagaa wax bilaabay, saxaafadda, ciidamada, reer Yagoori, inaa inta SSC oo dhan baan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadal badan anigu hadda isuma taagin, waxaan isu taagay hambalyo inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan kaloo hadda igu dhalatay inaan idinku mahad celiyo sida aad ii soo dhoweyseen. Runtii madaxweynaha iyo garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxay hayeen si aan lay jirin labada gacmood. Runtii waxay ugu dambaysay xaramkii maraan tegey baa saas oo kale ay ahayd. Marka aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Qiimaha iyo maan lahayn anigu isumana haysan mana geeyo runtii, laakiin tolkay reer SSC aad iyo aad wax weyn bay maanta maxay tahay ay arrinkaa isagaa ii kordhinaya. Intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa iyo hambalyadaa kabacdi, waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa la gaadhay. Guushaa waxaa lagu gaadhay muwaafaqada marka hore Ilaahay amarkiisa baa lagu gaadhay. Marka xiga waxaa lagu gaadhay muwaafaqada reer SSC ama Dhulbahante iyo Fiqishini iyo wixii maxay tahay la halmaala. Marka labaadna waxaa lagu gaadhay tolkood oo runtii ay u yeedheen oo u baahdeen. Anigu raggii halkan Khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray. Runtii dadaalka iyagu ma yarayn, Dhulbahante ma yarayn, laakiin marna waxaa naga maqnaa aanan u yeedhan tolkan maanta maxay tahay suurtogeliyey guushaas baanaan u yeedhan oo aan caqligayguna siin waar u yeedha. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey, muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas. Waxaan marka rabaa guushaa in la hayo. Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan oo maryaha jeexjeexaya. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Marka waxay u egtahay 32-daa sannadood sheegtaan inay beentaa ku wadeen. Waxa hadda waxaan ku arkayo lay tusay ninkii suldaankii guud ay sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuurisay gacanta xidhan waa dagaalamayaa, soo weerarayaa SSC. Waa beentii ay maxay ka hordeen. Marka waxaan leeyahay guul baad gaadheen runtii, guushaas haya. Sida uu hadda madaxweynuhu sheegayo, waxa ciidanka hubkan la qabtay waa in lagu soo wareejiyaa gacanta maamulka. Runtii way isnaqaanaa, haddii qofba meel la cararo ma ay suurtagal ma noqonayso. Annagu aniga iyo wafdigan aan hogaaminayaa runtii waxaanu idiin wadnaa hambalyaanu idiin wadnaa, waxaanu idiin wadnaa ballanqaad in allaale intaad cagihii inaanu iskiin barbar taagnayn. Horena waa idiin barbar taagnayn, haddana waa iskiin barbar taagaynaa. Ilaa intaad cagihiina isku taagsan diyaar baanu idiin nahay. Waxaan wasiiraan wadaa, wasiirka howlaha guud, waddaanu samaynayno ay nimankan awel naga xanibeen ilaa noo ahayd meeshii la odhan jiray Tukaraq bay noogu ekay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu waa sida aan sheegay, waa idinla shaqaynaynaa, wax allaale waxay qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Yay guushaasi sidii madax sheegayay madaxweynuhu, guushaas isku xidhnaasho, ismaqal, discipline aynu ku hantiyaynaa. Intaasaan kaga baxayaa.